Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkan waa stuudiyahini magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Yaxya Sinwaar oo ah hogaamiyaha kooxda Xamaas ayaa waxa uu fariin adaga uu la wadaagay hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee dalkaasi Lebnaan. Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa waa sidii fariinta uu la wadaagay, maxay tahay, sida ay u hadalhayaan warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale qalkhalka ay hadda ay arrintaasi ay ku abuurtay Israa'iil. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa intii ugu badnaa shirkadaha duulimaad ee reer galbeedka iyo kuwa Yurubba waxa ay iska joojiyeen in ay u socdaalaan magaalada Tel Aviv. Tani waxa ay noqon doontaa dharbaaxo xoogan oo dhinaca dhaqaalaha oo soo gaara Israa'iil. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Daawadayaal, sidoo kale waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka ah halkee la kala maraya dagaalka ka socda jiida Gaza, Israel iyo sidoo kale kooxda hubeysan ee Xamaas. Sidoo kale shirka Carbeed iyo kuwa wadamada Islaamiga ah ee ka socda magaalada Madrid ama ka furmaya, waxyaabaha diiradda la saari doono ayaan idin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkani. Wixii aragti, fikri iyo araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalkan sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan gambaleelka furo oo subscribe saaro YouTube-keeni. Waa xagaag daawada, soo dhowow. Markaan waxaynu ku hormari doonaa madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar, ayaa waxa uu la wadaagay fariin culus hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee dalka Lebnaan, Sheekh Xasan Nasrallah. Fariintan ayaa waxaa looga mahad celinayay Sheekh Xasan Nasrallah sida ay kooxdiisa amaba dagaalyahanada Xisbullah ay uga hortageen cadowga Israa'iil. Waxaa xafiiska warfaafinta ee Xisbullah uu shaaca ka qaaday in fariintan ay ka timid bil ka hor tan iyo markii uu la wareegay Asinwar madax xafiiska siyaasadda ee la dilay Ismaaciil Haniya, in fariintan ay tahay mid uu ugu hambalyeynayo garab istaaga loo sameeyey amaba kooxda Xisbullah ay la garab istaagay awoodda ballaaran kooxda Xamaasa. Madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Yaxya Sinwaar, ayaa waxa uu ku bogaadiyey Sheekh Xasan Nasrallah dadaalada iyo sidoo kale dagaalka uu kula jiro ciidamada cadowga ee Israa'iil. Dhiigga daadanaya iyo sidoo kale kuwa kale ee naga shahiidaya marnaba nama carqaladeyn doonto amaba gacmaha ma laaban doono, ayuu yidhi. Waa in si wadajir ah aan isugu kaalmeynaa oo aan isku kaashanaa, ayuu yidhi fariintiisa, si loo xoojiyo dagaalka lagula jiro ciidamada Israa'iil. Sinwaar waxa uu shaaca ka qaaday mar weliba oo aan cagahina dhulka aan kusii adkeyno waa mar weliba uu jab xoogana uu soo gaari doono cadowga Israa'iil. Sidoo kale waxaa fariintiisa lagu sheegay in midnimada shacabka Falastiin ay tahay khiyaarka keliya ee jihaadka iyo muqaawamada. Midnimada ummadda reer Falastiin iyo isku xidhnaantooda waa in si wadajir ah looga hortagaa cadowga soo duulay ee Israa'iil, loona difaaco ummadeena iyo sidoo kale Masjidka Al Aqsa, ayuu fariintiisii ku yidhi. Waa in aan helnaa dowlad madax bannaan oo madax bannaanideedu iyadu ay leedahay, ayuu sidoo kale fariintiisii ku yidhi. Sinwar ayaa 2 maalmood ka hor waxa uu fariin hambalyo ah uu u diray madaxweynaha la doortay ee dalka Algeria, Cabdilmajiid Tabuun, oo dib loo doortay, waxaana uu shaaca ka qaaday inuu ugu hambalyeynayo xilka mar labaad ee loo doortay. Sidoo kale waxa uu uga mahadceliyey sida dowladdiisa iyo shacabka Algeria ay u garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin. Xamaas ayaa 6dii Agosto waxa ay shaaca ka qaaday in Yaxya Sinwaar uu noqonayo qofka bedelaya Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, oo 31-kii Julaay lagu qaarijiyey magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan, halkaasi uu kaga qayb galay xafladii caleemasaarka ahayd ee loo qabtay madaxweynaha wadankaasi Mascuud Pezeshkian. Daawad, sidee ayaad u aragtaa fariinta culus ee uu soo diray Yaxya Sinwaar ee uu la wadaagay kooxda Xisbullah hogaamiyahoodii Sheekh Xasan Nasrallah? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Markan waxaynu eegi doonaa halka la kala marayo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda magaalada Gaza ilaa iyo dhinaca Daanta Galbeed. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta maanta waxa uu galay maalintii 343aad. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka soconayaa dhinaca jiida Gaza. 40 qof ayaa la xaqiijiyey in ay geeriyootay 24-kii saaci lasoo dhaafay, kuwo kalena ay dhaawac uu ka soo gaaray. Badankoodii waa haween iyo sidoo kale caruur, sida ay hadalka ay u dhigayaan saraakiisha caafimaadka.
Ciidamada Israel sidoo kale waxa ay sii wadaan inay si xooga ay ku galaan magaalooyin dhaca dhinaca iyo Daanta Galbeed. Waxaa sidoo kale Saraya Al-Qudus ay si kulula ay u cambaareysay shan ka mid ah askartoodii oo iyagu ku shahiiday duqeyn cadowga Israel ay la bartilmaameysadeen magaalada Duubaas ee dhinaca iyo Daanta Galbeed. Tulkarm dagaal xoogan ayaa weli waxa uu ku dhex marayaa kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidamada Israel. Dhinaca kale, Washington waxa ay ka walaacsan tahay arrimaha ku saabsan ciidamada Israel oo si xooga weli kusii wada burburinta guryaha iyo dhibaateynta shacabka reer Falastiin. Xukuumadda Washington waxaan ka walaacsannahay, ayay yidhaahdeen, tallaabooyinka ciidamada Israel ay qaadayaan ee ku saabsan xoogga ay ku hayaan shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa Daanta Galbeed ku sugan, iyo burburinta guryahoodii lagu wado. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Lebnaan waxa ay sheegtay in qof uu geeriyooday, afar kalena dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii diyuurad aan duuliyo lahayn oo Israel ay leedahay ay duqeysay magaalada Axmediya la yidhaahdo ee dhacda koonfurta wadankaasi Lebnaan. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu soo sheegayaa in la duqeeyo guryo dad rayid ah ay deganaayeen oo ku yaala dhinaca iyo galbeedka magaalada Rafax ee koonfurta Jiida Gaza. Afhayeen u hadlaya ciidamada Israel waxa uu shaaca ka qaaday in ay duqeeyeen goobo ay tilmaamay in ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaasa. Xamaas waxaa iska fogeysay dhowr jeer in ay jiraan goobo dad rayid ah ay ku noolaayeen oo ay Israel ay duqeysay in dagaalyahanadoodii ay ka dhaqdhaqaaqayeen. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaa, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa inta ugu badan duulimaadyadii caalamka ee tegi jiray magaalada Tel Aviv ama ka bixi jiray ayaa ku dhawaaqay in sababo amniga ah darteed ay u joojiyeen socdaaladoodii. Tani waxa ay dharbaaxo dhinaca dhaqaalaha ay ku noqon doontaa, ayaa la leeyahay, Israel. Sidoo kale duulimaadyadaasi qaar ayaa waxa ay joojiyeen in ay tagaan magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lebnaan. Waxa ay badankoodii ay u weeciyeen socdaaladoodii dhinaca iyo magaalada Camaan ee dalka Jordan. Wadamada Britain, Holland, Faransa, Belgiumka iyo sidoo kale kuwo kale oo Germany ay ka mid tahay iyo Mareykanka, duulimaadyadii ka bixi jiray ayaa gebi ahaanba la joojiyey. Hong Kong ayaa ka mid ah iyo sidoo kale wadamo kale oo Carbeed oo iyagu sheegay inay gebi ahaanba ay joojiyeen in ay tagaan magaalada Tel Aviv amaba socdaaladoodii ay uga bixi jireen magaaladaasi in ay tagaan amaba ay ka baxaan, sababo lala xiriiriyey ammaanka oo si aada amaba qalqal uga jira dhinaca iyo hawada mandiqada Bariga Dhexe. Waxaa laga baqdin qaba, ayaa la leeyahay, inta ka dhiman sanadkan in ay suurtagal ay dhacdo inay dhacdo isku dhac u dhexeeya kooxda Xisbullah iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Taas ayaa keeni karta, ayaa layidhi, in la bartilmaameysado diyuuradaha reer galbeedka ee iyagu ku socdaalaya hawada Bariga Dhexe, khatar dhinaca amnigana ay jirto. Tani waxa ay noqon doontaa, ayaa layidhi, dharbaaxo kale oo dhinaca dhaqaalaha oo ku dhacda Israel iyo ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu oo isagu doonaya, ayaa layidhi, dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin in uu si xoog ah uu xilka kusii joogo si uu usii dabadheereysto xilka ra-iisul wasaarenimo. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixin wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.